Ololeeyayaasha UK ayaa ku guul daraystay codsi ay maxkamadda sare ka doonaysay inay dowladda kaga hor istaagtay qorshe ay dad muhaajiriin ah ugu diri lahayd dalka Ruwanda, taasoo u gogol xaaraysa duulimaadkii ugu horreeyay musaafiriinta ee toddobaadka soo socda. Ilaa iyo 130 qof oo ka kala socda dalal ay ka mid yihiin Afghanistan, Soomaaliya, Suuriya iyo Suudaan ayaa loo diri doonaa Kigali, iyadoo la raacayo siyaasadda socdaalka ee dhowaantan muranka dhalisay wasaaradda arrimaha gudaha. Maxkamadda ayaa dhageysatay 31 qof oo lagu waday duulimaadkii ugu horreeyay Talaadadii, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ay qorsheynaysa in dadkaasi la qaado. Muhaajiriinta ayaa lagu waday in la siiyo tigid hal mar ah ay ku tegayaan dalka ku yaala bariga Afrika, taasoo qayb ka ah dadaalka xogayaha arrimaha gudaha ee UK Priti Patel oo lagu xakameynayo dadka soo galootiga ah, halka kooxaha ololaha iyo ururada ay ka codsadeen garsoorayaasha inay joojiyaan duulimaadka soo socda. Qareenada u doodaya ku dhowaad 100 muhaajiriin ah ayaa soo gudbiyay caqabado dhanka sharciga ah, iyagoo ka codsanaya inay sii joogaan UK inta hartana la filaya inay ku daydaan.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.